Mabda iyo akhlaaq iyo qiyam iyo ballan la isku ogaa iyo wax la ilaali ma jirto. Mahmaha waxay inoo soo dhejiyeen la dhaho siyaasaddu dana joogta ay leedahay ma ogiye, saaxiib joogta a ma leh. Macnaheedu marka maxay tahay? Meeshii dantaadu ay kaa gasho, ilaahumay gaalnimo kaa gasho hadday rabto, waa ka dabagele. Maa kaana Allahu liyadara almu'miniina calaa maa antum calayhi xataa yamiiza alkhabiisa min aayib. Ilaa la kala baxo, mu'miniinaan nahay la isku dayn maayo, waa la isdhibaayaa. Markii la isdhibo, qaarku dad ka mida way adkaysanayaan, qaarna ma adkaysan karaayaan. Kuwa adkaysan waay maxaa ku dhacay oo ay u dhaceen? Dhowr arrimood waxaa kaga dhacay. Khalal wuxuu ka galay ama waxaan fiicnayn wax mabaadi'a ama qiyam wax la yidhaahdo, qofka waxa uu rumaysan yahay ayaa ku yaraaday, oo waxaa iska dhex galay qofka inuu mabda' lahaado oo mabdi'iisa uu u dhinto iyo inuu maslaxadiisa daba socdo. Labadaas keebaa horreeya? Dadka oo wanaagsan oo ahlu khayrka ah masaalixda yar ee adduunyo waxay ka hormarinayaan oo ka qiimo badan mabaadi'da iyo waxay rumaysan yihiin. Dadka qaarna wuxuu ku leeyahay, war mabda' maxaa iga galay? Markaas hadda Soomaalidana waxay inoo soo sameeyeen, gaar ahaan siyaasaddii markii laga hadlaayo, waxay dhaheen mabda' iyo akhlaaq iyo qiyam iyo ballan la isku ogaa iyo wax la ilaali ma jirto. Mahmaha waxay inoo soo dhejiyeen la dhaho siyaasaddu dana joogta ay leedahay ma ogiye, saaxiib joogta a ma leh. Macnaheedu marka maxay tahay? Meeshii dantaadu ay kaa gasho, ilaahumay gaalnimo kaa gasho hadday rabto, waa ka dabagele. Markaas waxay siyaasaddu dana joogta ayay leedahay, laakiin saaxiibtinimo joogto eh ma leh. Qur'aankeenu arrintaas muxuu ka yidhi? Qur'aanku wuxuu inoo soo qaatay laba reer ayaa waxaa jirta heshiisaa lala gelaayaa, qolaa qolo kale heshiis la gelaysa. Waxay leedahay heshiisaan nahay, inaan heshiiskaas ahaanaan heshiis ku nahay. Qoladaas kuwa ka mid ah, labadii qabiil heshiiska galay mid ka mid ah yaa waxay arkaysaa kuwa heshiiska hadda ay kula jirto kuwa uga nacfiroon oo danteeda ay ka helayso. Markaas waxay samaynayaan kuwii ay hore heshiiska ula ahaayeen heshiiskay uga baxaayaan. Waxay leeyihiin naga raalli ahaada, heshiiskii waan idinka baxnay. Oo maxaad nooga baxayseen heshiiskii? Waxaan helnay kuwa oo idinka idinka badan oo danta aan ka helayno ay ka badan tahay danta idinka aan idinka helayno. Taas fiir marka waa akhlaaq maaha. Taas maxay noqotay? Waa dad aan mabaadi' lahayn. Qur'aanku muxuu arrintaas ka yidhi? Walaa tattakhiduu aymaanakum dakhalan baynakum. Heshiisyada aad gasheen iyo dhaaraha aad ku adkayseen khiyaano dhexdiinna aad isku khiyaantaan ha ka dhigina, oo sababta aad saa u yeelaysaanna ay tahay an takuuna ummatun hiya arbaa min ummatin, inay ummadi ka badan tahay ummadda kale, oo kolba meeshii badan ee nacfigu uu ku badan yahay intaan ku jiraa. Waa ballantii aad ku jirtee mabda ahayd aaway? Mabda iyo saaxiib joogta ah xaggee lagu arkay? Meeshay maanta ka qoyan tahay halkaanaa maanta ayaan ahay, mabda male. Marka taas maxay keenaysaa? Dadka aan muslimka ahayn markay arkaan dadka saa u dhaqmaaya inay dadka kale dhahaan, war dadkan aan qiyam iyo akhlaaqba ilaalinaynin ee hadba meeshii maanta ay ka qoyan tahay iska aadaaya oo meel loogu soo hagaagaba aan lahayn, war kuwani maxay ahayn? Diinta ay haystaani maxay tahay? Sabab waxay u noqonayaan dadka saas yeelaya dadku inay diinta ka istaagaan. Saasaa Ilahi wuxuu yidhi haddaad saas yeeshaan waxaa dhacaysa fatazilla qadamun bacda hubuutiha wataduuqu suu'a bimaa sadadtum can sabiili illaah. Yacni luga ayaa simbiraxanaya oo diinta ka joogsanaya, idinkana cadaab ayaa laidin dhadhansiinaya. Sababtuna ay tahay bimaa sadadtum can sabiili illah, jidka Ilahay baa dadka ka celiseen. Aayaddu ma soo sheegin dadkan oo dhahayaan diinta yaan la soo gelin, mayna dhihin, afka kamayna dhihin, laakiin dhaqan xumidooda halkan ay ka bisishahayda mabda' la'aanta ayaa waxay noqotay diintii ay matalaayeen inay u soo jiidaan dhalliin la yidhaahdo war kuwani kuwa la aamini karaba ma ah, marka saa ha yeelina. Marka qofka muslimka waxaa la rabaa mabda in loogu soo hagaago. Haddii gaalada heshiis lala galo, ilaa ayagu ay ka baxaan loogama baxo, oo Ilahi wuxuu yidhi fama staqaamuu lakum fastaqiimuu lahum. Inta ay ilaalinayaan idinku ilaaliya, marna yayna noqonin xaggiinna in la idinka tuhumo inaydan ballanta ilaalinaynin. Qiyam iyo akhlaaq ayaan leenahay. Marka dadka qaarkiis oo masaalixda keli ay wax u yihiin oo mabaadida ka tanaasulaya halkaasay ku dhaceen. Waxaan soo qaadan tusaale Fircoon nimankii u tartamaya ee saaxiriinta ahaa, markay u imaanayeen waxay ka fikiraayeen maxaadna siinaysaa haddaan Muuse ka adkaanno, abaal aina lanaa la ajran, xoolo mana siinaysaa? Markaasa wuxuu ku yidhi nacam haa, wa inakum idan la min almuqarabiin. Xoolo iska dhaafe, wuxuu yidhi wasiiraan idinka wada dhigayaa.
Haddaad Muuse meel saartaan, la min almuqarabiina, kuwa ii soo dhodow aniga ayaan idinka dhigayaa. Hadda dadkan fikirkooda muxuu yahay? Maxay rabaan? In ama xoolo la siiyo ama jago la siiyo Fircoon agtiisa. Markaasaa sixir intay isku aadiyeen yaa waxoogaa baa u dhaqdhaqaaqay sixirkii ah. Markaasay dhaarteen, waxayna ku dhaaranayaan Fircoonka ay caabudayaan. Markaasa waxay dhaheen: waqaaluu bicizati Fircawna innaa lanaxnu alghaalibuun. Fircoon sharaftiisaan ku dhaarannaye waan adkaanay. Halkaasay u joogtay, ilan waxoogaa bay arkeen. Nabi Muuse unbaa ushiisii dhex dhigay meeshay sixirka ku sameeyeen. Wixii ay sameeyeen oo dhan ayay ushii Nabi Muuse ayaa liqday oo cuntay. Markay arkeen waxay ogaadeen Nabi Muuse arrinta uu la soo shirtegey ma aha sixirkooda oo kale ah, ee waa mucjizo Ilaahay uu soo dhiibay oo tusinaysa awoodda Ilaahay, ul intii dhulka la dhiga mas noqonaysa. Way rumeeyeen Nabi Muuse, waxay dhaheen: waxaan rumaynay, aamanaa birabbi alcaalamiin, rabbi Muusa wa Haaruun. Markay rumeeyeen, Fircoonkii haddaay ay la gorgortamaayeen, ay lahaayeen xoolo mana siinaysaa, muuna dhihin xoolaha idinka goosanaya, xoolo idin siin maaye. Wuu hadiday, wuxuu ku yidhi, wuu goodiyey: anoon idin fasixin miyaad iska rumaynaysaan Muuse? Waxaan samaynayaa lugihiinna iyo gacmihiinna ayaan isdhaaf u goynayaa, waana idin soo laalaadinayaa, waadna arkaysaa inta idinku dhacda. Maxay yidhahdeen ugu jawaabeen? Laa dayra, dhib ma leh, waan idin dilaya soo maa, wax dhib oo ay leedahay ma jirto. Innaa ilaa rabbinaa munqalibuun, Ilaahay ayaan u tegaynaa. Xageedna geyna adiga? Qofka mogta hadduu intuu dilo meel cidlaa la aadi lahaa, waxaa la yidhahaa waan khasaarnay, laakiin maxaad naga qaadaneen? Marka fiiri, subaxda gelinkooda hore waxaa la waxay ahaayeen dad maslaxadoon ah, a inna lanaa la ajran ayay joogeen, xoolo ma nala siinaaya ayay joogeen. Haddana ayagoo laleeyahay lug iyo gacana isdhaaf la idiin goynayaa, haddii kale ka soo noqdan waxaan aad rumayseen, yaa waxay leeyihin haba ka yaabin, lan nu'thiraka calaa maa jaa'anaa min albayinaati waaladii fataranaa faqdi maa anta qaadin inamaa taqdii hadihi alxayaata addunya inaa aamanaa birabbina liyakfira lanaa khadaayaana. Maxaad naga qaadaysaa? Marka dadkaas maxay qaateen? Mabaadi'da ay rumaysan yihiin ayaa waxay ka hormariyeen dana iyo masaalix. Marka qofka muuminka waxaa laga rabaa inuu sidaas noqdo, oo haddii loo goodiyo, loo cagajugleeyo, inuu yidhaahdo raalliga ahow, mabda'ayga kuma doorsanaayo dana yarood isiinaysa. Waxaa kaloo dadka qaarkii ay kaga dhacaan khalal ama waxyaaba aan fiicnayn. Qofka madluumka in la garab istaago waa waajib. Yani madluumka waa in la garab istaago, daalimkana waa in la diido, la yidhahdo war daalimaa tahay, naga joog. Taas dadka qaarkiis ma yeelaayaan. Oo waataan soo qaan tusaale, Xamza bin Cabdilmutalib wuxuu ku soo islaamay Abujahla nabiga caayay, nabiguna muuna jawaabin. Gabaraa u sheegto, waxay tihi nabiga waa la caayay, asna muuna u jawaabin. Intuu qaansadiisii qaatay oo Abujahl u tego, madaxa ku dhuftay oo uu dakray, yaa wuxuu ku yidhi: atasubuhu wa ana calaa diinihi, anoo diintiisa ku jiraad caynaysaa miya? Hadda korna kumuuna jirin, hadduu soo galay diinta. Maxaa ka keenay? Madluumkuu garab istaagayo. Macnaha dadnimadku wuxuu yahay qofka madluumka in la garab istaago. Oo hadda markii maalan aan ka hadlayno caalamulislaami, waxyaabaha ka socda, dad xukaam ah oo dadka dulminaaya oo dadka muslixiinta waxay xiraan iyo waxay dilaan iyo waxay xoolahooda la wareegaan ka dhigaayaan, markaan aan war qofkaasi waa madluum ee aan garab istaagno, dada waxay ku dhahayaan isku kooxaa tiin miyaa? War isku koox ma nihine, waxaa waaye madluumkani in la garab istaago waa waajib, daalimkana waa in laga leexdo. Marka qiyam ayaa.